Wadamada maxay tahay jaarka nahay? I dhegeyso haddaba. Maanta Laascaanood xaaladda ka taagan.
Soomaaliya cadowgaagaad u taqaanaa.
I dhegeyso, haa, waxa weeyaan waa dad dee, waxa weeyaan waa dowlad gaarahe. Anigu dowladaha kale un baan ka hadli karaa, laakiin markay Somaliland dhexdeeda timaado, Laascaanood maanta waxa ka jira.
Ku soco, ku soco.
Eeg, Laascaanood maanta waxa ka jira, adigu sidaad leedahay oo ninka Dabiirsiya oo dira iyo ninka maxay tahay Daarood siduu leeyahay, reer Sheekh Isxaaq baa maxay tahay soo duulay oo Laascaanood dagaal ku haya, saasaa u wada hadlaysaan. Hadda markaad Boorama xitaa adigu ka timi, saasaad u hadlaysaa, waxaad leedahay nimankanow dee waxa wey annaga lafteeda waana la gumaystaa. Waa marka hadalkaaga dhegeysto, asxaabta hadalkooda markaa dhegeysto, dadka reer Awdal saasay u hadlayaan, laakiin sidaas maaha. Muhiimaddu waxay tahay, Jaamacow, adiguna waad og tahay, reer Sheekh Isxaaq cidna dhulka ma haystaan, cidna dagaalku lama jiraan. Waa dad shacaba, waa dad maxay tahay ku dhex jira maxay tahay dowladooda. Sidaad adigu uga mid tahay dowladda Somaliland baa annaguna uga mid nahay, laakiin system baa jira iyo dowlad baa jirta. Dowladda ayaa ka mas-uula. Adigoo halkan soo fadhiya, Muuse Bixiyo waxa ka mas-uula iyo Saylici. Absolutely, haddaan toos u qaato iminka saddexda maxay kursi ugu sarreeya.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Gadabuursi le wana la gumaystaa kaad ku aragta adu?
War way yidhaahdaana aamusniyo waxba ma og Jaamace. Bismillah, war ninkan eega, war ma haddaad soo kacda Jaamac? Gumaysi baanu ku jirnaa ayagoo le maad arag. Waan ku qoslaa, waan la yaabaa, laakiin waa foolxumo, sharaf darra idiin tahay saaxib, run baa fiicane. Marka maanta
Laakiin reer Jabuuti baad u yaraagteen armays.
Ma saaxib, ma yihi, Faransiis baan ku noolahay.
Reer bari luqadeeda waan aqaanaa ha.
Maahay, Faransiis baan ku noolahay saaxiibe, saasay luqadaydu u bedelan tahay.
Ah, ila Faqsee weeyaan, ku soco.
Waa français weeyaan. Marka eeg, muhiimaddu waxay tahay, niyow, anigu midaan idiin sheegaya waa taas oo ah maxay tahay reer Sheekh Isxaaq dhulla lagama haysto, dhulla maxay tahay inay qaataan diyaar uma aha, dad inay ku duulaanna diyaar uma aha, oo dee maxay tahay, laakiin waxa kala saartaan reer Sheekh Isxaaq iyo dowladda ay hogaaminayaan maanta Faratoon iyo Muuse Biixi iyo Saylic ay hogaaminayaan. Haddaad leedihiin, eegada, haddaad leedihiin dowladdaanu ka soo horjeednaa, dee ha ku meeraysana reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waa la mid, waa isku mid baa tihiin, oo dagaal dee waxa weeyaan cid ay ku soo qaadayaan ma jirto, laakiin dowladda is haysaa soo maaha? Dee saxba noo soo dhex marina dowladda, idinku waa ku jirtaani. Muhiimaddu waa taas.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Reer Awdal State maxaad fariin u diraysaa? Reer Khaatumana maxaad fariin u diraysaa?
Okay, reer Awdal waxaan leeyahay dee dadka imika adigu Jaamaca qurbaha joogtaa, dadkan waxaa laga yaabaa inay qurbaha joogaan, laakiin nolosha ka jirta.
Waarniyoma kamara Ninkaa God Libaax baa jooga waddanka.
Idhigayso, God Libaax laftiisu ha joogee.
Hadda kaala soo hadlaya.
Laakiin xaaladda ka jirta.
Dhalinyartaa oo dhan baa Boorama joogta. Awdal State bay aaminsan yihiin.
Absolutely, waa soo dhaweynaya. Idhigayso haddaba.
Idhegayso, annaga hana indha tirin, hana sixirin. Miyaynaan annaga oo noolna sixirtaad hadda rabtaa? Annagii oo calankayagii maanta sidana, dhalinyartaasoo calankoogii sita gobolkoogii jooga baadna leedahay adigoo shaksiya Somaliland baana. War Somaliland wax la yidhaha ma jirte, adiga SNM baan kuu naqaanaa, aniguna Gadabuursi baan isku naqaanaayo, waxaan isku naqaanaa Awdal State. Inaad horta sidaa isku fahna weyn inaad
Ah, sax.
SNM macayba horta inaan ku weydiiye.
Eslam iyo waxa weeyaan dee waxay ahayd dowladdii Soomaaliya wixii burburiyey bay ahayd.
Macaybaad u taqaanaa?
Ma cay maaha, mujaahidiin weeyaan, laakiin waxa weeyaan waa laga soo gudbay.
Kugu yeedhayaa.
Maya, aniga ha igu yeedhin reer Sheekh Isxaaqaan ahay. Eslam haddaad igu yeedho, waxa weeyaan dadkii dowladdii faqashta burburiyey.
Okay, dad kale inagu jirjiray waan ka saaraynaa. Daba Isaaq baan kugu yeedhayaa.
Ha, saas igu yeedh hadada gusha.
Isaaq laan baan kugu daray, weliba laan baan kugu dariba, waddan baan kaa dhigiba.
Maya, taasi khalad bay noqonaysaa.
Waayo, Isaaq quraan baan kugu yeedhi.
Anigu nin reer Sheekh Isxaaqaan ahay, adigu nin Samaroona ma tahay?
Okay.
Ha iyo maya.
Ma anaa su-aal weydiinaya inaad Somaliland ma waxay noqonaysaa Boorama iyo Hargeysa? Waa su-aale, ilaan way go'day ee gobolka Sool lagu wuu tumiyey waa maanta.
Su-aashaad i weydiinaysaa waxaa, Jaamacow?
Inaadan bal inaadan muurka gala dee gabi iga soo maxaa iga soo dhex geliya. Su-aal baan inaadan ku weydiinaya. War annaga ugaaskaygii guud ee Gadabuursi, salaadiintayadii, aqoonyahankaygii waan fadhiisanay, waan tashanay. Ugaaskaygu wuxuu yidhi, "War Isaaqow, deegaankayga nooga baxa. Isaaqow, systemkaa anigu ma ogoli," maadaama oo ninkii ugu sarreeyey dadka nahayba. Annagoo dhalinyartiina ugaaskaygu wuxuu nidhi waan qaadanay. Marka annaga ma anagoo Gadabuursiyo ugaaskaygii guud kelmaddaa naga yidhi, miyaad aaminsan tahay inuu Muuse Biixi wax uu noo soo sheega dhegaysan karno? Su-aashaa bal ka jawaab.
Ma dhegeyso, su-aasha adaaba isu jawaabay. Sababtu waxay tahay, Jaamacow, cid Isaaq ku haystaa ma jiro adigu, laakiin maskaxdaada waxa ku jirta Isaaq baa i haysta. Isaaqaad leedahay iga baxa ee ku haysta waayo? Anigu su-aashan ku weydiinaya waa taa, sababto adigu waad isu jawaabtayba. Isaaqa ku haysta ead leedahay iga baxa, bal ii sheeg waayo. Ma Sacad Muuse? Ma waayo? Ma dadkan kala waayo? Su-aasha iga jawaaba.
Waayo, adigu waa isu jawaabtay badii, maxaan ku dhahdaa, Jaamac?
Mid baa kuu sheegayaa, Isaaq marka la leeyahay, systemkan yaa aaminsan weeyaan.
Isaaq waa qabiil dee, wuu kula siman yahay, aamin.
Systemkan yaa aaminsan maantana, yaa gacanta ku haya, yaa ku xoolo bastaday oo dhaqaalihii waddanka ileen mar walba maanta Maraykana maanta haddii la idhaha dhaqaalihiisa yaa gacanta ku haya amase yaa maamulo ciidankii hubkii nuclearkaba gacanta ku haya, waxa weeyaan qofka markaa gacanta ku hayay baa ku haya systemkan maantan. Amba hub Gadabuursileeya ha noqdo, amba hub Harti lahaa ha noqdo, amba cashuurtii Harti laga soo qaaday iyo Gadabuursiba laga soo qaaday ha noqoto, adeeroo systemkii la dhisay qabiil la yidhaahdo Isaaq la yidhahda baa ku guuray. Dadkii systemka dhistay iyagaana ku takrifalay oo dadkii uga xadgudbay. Qabiilkaasina waa qabiilka Isaaq la yidhaahdo. Weliba waad isku raacsantihiin, waxaad iskugu raacsantihiin gar iyo gardarro, waxaad isku raacsantihiin inuu Muuse Biixi halye yahay, inuu Siiraanya halye yahaa.
Bal asxaabey.
SNM ay dhegayso, in SNM waxa la yidhaahdo ee Soomaalida kala goysay ee goonigoosadka in ay sax ahaayeen wixii ay ku socdeen baad aaminsan tahay. Markaad waxay oo dhan aaminsan tahay, shirkii lagu galay Qaaxo, aad shirkii aad kusoo go-aan kusoo gaadheen, wixii waa idiin hirgalay. Wixii systemkii aynu dhisnayn gobolka Boorama ku dhisnay ee gobolka Awdal Somaliland la odhan jiray, adeero idinkaan bedelay. Hadday noqoto muxuu ahaa baarlamanka, hadday noqoto caasimadii Hargeysa inaad qaadataan, hadday systemkii inaad qaadataan, dhaqaalihii Soomaaliya bixinaysa inaad qaadataan, deegaanadii la dhisay inaad qaadataan, tii Soomaaliya aad idinkuba ka soo go'deen bay dadkana maanta ku kala tegeen. War qabiil Isaaq la yidhaahdo weeyaan yaa maanta systemka maamul oo gacanta ku haya. Hub hadday noqoto, dad la xasuuqay hadday noqoto, dadkii dhalinyartii ciyaalkii lagu xasuuqay Laascaanood noqoto, hubiyaashii Laascaanood ku dhacay hadday noqoto, dadkii xabaal wadareedada loo qoday hadday noqoto, intuba maanta Soomaali waxay qirsan tahay inay Isaaq sameeyeen.
Haddaba Jaamacow, ii kaadi. Haddaba Soomaaliduna wayna dhegaysanaysaa, dad badan baa ku dhegaysanaya.
Inaad yara dhegayso.
Eeg.
Aan ku dhameeyo. Haddii taasi markaa taa tahay, xasuuqaa aad geysateen ee ubadada xabaal wadareedada loo qoday tahay, maantana aad rabtaan aad Gadabuursimo ka yidhaahdaan waar shalay toole arrintaas baad ka geysteen meesha, waar iskaga baxa deegaankii. Ugaasku hadduu yidhi waar hadday halkaas wax ka dhacaan maanta, dhalinyartu hubka qaadato oo halkaa la isku dhammaado, ciddii ka dambaysay ee maanta ay godob labaad galaysaay wa aya? Markaa su-aasha la isweydiinaya waayo su-aasha in godob labaad inaad gasho oo maaragtay dir haddana dhexdeeda maanta haddana isxasuuqi doonto, waa kay godobta qofka galaya ee godob horena maanta loo haysto ee dad xabaal wadareedya u qoday waayo?
Horta mid baa kuu sheegaya, i dhegayso, eeg.
Dadka maanta idhegaysanaadeer, aan ku dhameeyo, waan kuwa kuu dayn doonaa. Qofka maanta Dhulbahante amba Harti amba dhul deegaankii Somaliland systemkii la dhisay, inta maanta hubkii ay 32-ka sano la ururinayay, ninka intuu gurtay la tegey bari, inta lagu yidhi waa dhulkayga nooga bax, inuu maanta ciyaalkii iyo ubadkii ku xasuuqay waa ayo? Waa Isaaq. Adeerow, adiga oo maanta dembiilo weyna inaad maanta haddana tiraahdo gobolka Awdal baan tii oo kale ka geysanaya uma fiicno. Anuu taasaan kagaa dardaaray.
Waniyo heede, Jaamacow, Jaamacow, dhegayso.
Waa inaad tiraahdaa systemkayga SNM baa nahay, waar SNM nimadeena inagu soo celiya, waar Isaaqoo haynu tashanno. Gadabuursina waa inaga tashtay, maantana halkan bay xabaddu inagaga dhacaysaa. Halkanna hadday nagaga dhacdo, waa Soomaali waxa weyn way suukan tegi, waa nala baabiin, calankaa nalaga qaadi, waxa weyn gebigeenoo dhanba ibir bay nalagu socon. Waa inaad maskaxdiinu garato. Anu markaa waano.
I dhegayso haddaba, waanadaada ciddii qaadanaysa ha qaadato, laakiin waxa weeyaan view inaan ka jawaabo weyaan waxyaabo badanaa tidhi. Eeg, waxaa tidhi horta Jaamacow mid baanad ogeyn, dadkuna mid baanay ogeyn. Midaanay ogeyn waxa weeye Somaliland ma Isaaq baa leh? Hadda weli waad ku taagan tahay kelmaddii aan ku weydiinayey. Waan kaa caafiyaya. Sababtu waxay tahay waa maya, Isaaq ma laha Somaliland. Laakiin adigu waxaad leedahay Isaaq baa wax burburiyey, Isaaq eeg, haddii Laascaanood maxay tahay dagaal ka dhacay oo dad lagu laayey, ka qayb baa tahay. Aniga ha igu soo riixin, dowladdaad ka mid tahay. Ama waxa weeyaan diid ama doon, waxa weeyaan adiga dadka wasiirada kuu fadhiya dhagxaan maaha, madaxweyne ku-xigeenkaagu dhagax maaha, waa ka mid baa tahay. Dhulbahantaha laftoodu wixii meesha ka dhacay ka mid bay yihiin, laakiin sababta reer Sheekh Isxaaq loo saarayo ee dhakada looga saarayo ayaa la isweydiinayaa. Eeg, waxaa jira, adigu waa diideysaa, ninka Dhulbahantana wuu diidayaa. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa majority iyo minority. Sababtay ku noqdeen baa kuu sheegaya. Somaliland markii la asaasayey, adoo nin Samaroona ama nin Gadabiirsiya, meeshii Somaliland lagu asaasay, bal Xasanow ii kaadiniyo, iga soo dhex gelini.
Waa sidee?
Bal ii kaadiniyow. Markii Somaliland la asaasayey, waxa weeyaan Jaamacow, ka mid baad ahay, weliba leaderskii Somaliland hogaaminayey ee maxay toy Maxay tahay awoodda ku taagay baad ahayd. Okay, hadday sidaa ahayd, su-aasha imanaysa waxa weeye sababta reer Sheekh Isxaaq 42-ka wasiir loo siiyey, Daarood iyo maxay toy Gadabiirsina loo siiyey maxay toy 17-ka. Su-aashaan ku weydiinaya waa taas. Ma odhan kartid intaad soo fadhiisato majority baa haydeen, sababtaa su-aashaasi way ku dhibaysaa. Taasaa kuu caddaynaysa inay reer Sheekh Isxaaq ay majority meesha ka yihiin. Sababtaasaa imanaysa inaad tidhahdaan maxay toy Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq. Laakiin anigu waxaan leeyahay maaha. Adigu haddii aad leedahay waxa weeyaan sidaas adigu aad ka dhigayso, anigu waxaan leeyahay maaha.
10 wasiir laga siiyey Isaaq?
17, eeg, u fiirso, 17 baa la siiyey Harti da maxay tahay Somaliland degta iyo maxay tahay iyo Gadabiirsiga. 17 bay qaateen. 42, 17 wasiir bay qaateen Somaliland markii la asaasayey. 42-ka kale yaa
Markii la asaasayay baa 17 wasiir qaateen.
Absolutely, waad ku noqon kartaa, search samee Somaliland 42-ka.
Shaqaynu ku jirnaa saax, noo yar qaybi.
Idhegayso, 42-ka sababta reer Sheekh Isxaaq loo siiyey ayaa la isweydiinayaa. Markaa adigu ma odhan karti afkaa intaad soo fadhiisato, war dee ilmaade rayaal majority baa haydeen. Taasi way kugu adag tahay. Markaa waxaad uga wareegaysaa sababta ah inaad tidhaahdo reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan Somaliland ayagaa iskale. Adiga taasi licifnimay kugu tahay. Haddaad tahay reer Sheekh Isxaaq baa maxay tahay Laascaanood madaafiic la dhacayna, dee adiguna waad ku jirtaa oo taasi laftaadu dameernimay.
Waan yaabay, wasiir buuro halkay 17-ka wasiir ka jiraan baan lahaa maanta oo dhan.
Maya, isweydii adigu researchka same.
Xildhibaan dhe, xildhibaan.
Dee haa, xildhibaanadan ka wadaa, dee wixii waa isku qasmayaane. Marka sidaasay ku timi majority-gu, majority sidaasay ku timi. Marka eeg iminka, marka caqliyan aad u fikirto adoo meeshaada fadhi kursigaaga, Jaamacow, reer Sheekh Isxaaq mise gobol bay degaan Somaliland ilaa iyo kasoo bilow?
Kama hadlayo gobol, kama hadlayo. War anigu horta waad i weecinaysaa, Axmed, oo mar walba inaad
Kuma weecinayo inaad
Xisaabta iska dhaaf, xisaabta iska daayo hadalka.
Kuma weecinayo, laakiin anigu waxaan diidanahay kelmaddaad ku taagan tahay ee ah maxay tahay reer Sheekh Isxaaq baa Somaliland iskale. Taasaan diidanahay.
De waayahay, anigu bal inaadan Axmed oo dhegayso, anigu nin Gadabuursiya baanahay, waxaan deganahay waddankan qurbahan deganahay. Adiguna, Axmed oo qurbaha degan tahay, meesha doontaba ka deganow. Eeg, waxaad aaminsan tahay Isaaq inaad tahay, inaad Somalilander tahay, soo ma?
Absolutely, 110%.
Aniguna nin Gadabuursi baan ahay, waxaan aaminsanahay inaan Awdal State ahay. Bal adigu kaale maanta igu shub, adigu waa kane, bal labadeenu qurba joog baynu nahay, bal kaalayo waxaad igu shubtaa inaan Somaliland ahay. Iguma shubi karaysid, waayo waxaan aaminsanahay inaan anigu qabiil adig kula mida aan ahay, igumana shubi kartid. Adeeg, Gadabuursiya halkaa saaranaa taasoo kale ay aaminsan yihin qabiil qabiil u talin karaa inaanu jirin aaminsanow. Taa inaad aqalgaa ku shubto weeyaan.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Jaamacow.
Madaxweyne.
Hal su-aal baan ku weydiinaya kadibna, maya, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Tahay umaan kuu aaminsanahay.
Maanta dhan waa isla rafanaysaa.
Maya, su-aal baan weydiinaya Jaamac, kadibna waa idinka baxaya. Ii kaadiya, su-aashayda ii daaya.
Nasiya niyow.
Maya, ii kaadiya walaal, su-aashayda ii daaya. Jaamac baan weydiinaya, kadibna waa idinka aamusaya.
Axmed, dhamaysto, waan kugu xigsiinaya.
Su-aal baan ku weydiinaya, Jaamacow.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Awdal State inaad la cararayso eed leedahay waan aaminsanahay, ee dadka qaar aaminsan yihiin, ee reer Awdal ay aaminsan yihiin, xaggee bay hoos tegaysaa? Cadar ku buufinayo, laa ilaaha illa nin, wallahi waa lagu dhimanaya ninkani. Marka xaggee hoos tegaysaa? Soomaaliya hoos tegaysaa miya? Saas ka wadaa?
Inaader, taasi waa qodob gooniya inaad
Maya, su-aashaa iiga jawaab. Maya, waxa weeyaan inaad si banaanka inaad degtaan doonayaa. Awdal State xaggee hoos tegaysaa? Ma Jabuuti bay hoos tegaysaa? Ma Etoobiya hoos tegaysaa? Xaggee tegaysaa? Xaggee ku tiirsan tahay?
Cirkay la aadayaan, hadalka nasiya.
Maya, de ma adiga inaad ii jawaabtaan doonaya, sababtaa debate.